Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulanka u qareemidda hindise sharciyeedka xuquuqda naafada. Kulanka u qareemidda hindise sharciyeedka xuquuqda naafada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wakiilada dowladda Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Jubbaland. Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juuraati, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, ayaa Jubbaland TV uga warantay kulanka iyo waxa uu ku saabsanaa.
Maanta waxaan u fadhina waxa waaye inaan maxay ahayde isla akhrino kii dadkeena naafada ah oo aan ognahay inuu waddankeena ka dhacay dagaallo fara badan, dad badan naafo yahay, kuwa autism la dhaha oo caruur ah oo noo yaalaan oo ay sariirta saaran yihiin oo maaragtay sheeg aysan lahayn dhaqdhaqaaq iyo maaragtay magaciisi lahayn, kuwa maxay ahayday waayeelo ah oo ayagana sariiraha saaran, kuwa naafo shaqayn karta ah iyo xaquuqdii ay lahaydna laga rabo. Qofka naafada ah ee lugaha ka go'an ee aqligana qaba ee gacantana ka shaqayn kara ama waxna qori kara, waxna aqri kara, iskuulna aadi kara, shaqooyinka xafiisyada fariisan karana xaquuqdooda aan u raadinayno. Midka maxay ahayday indhahala oo dhagaha wax ka maqli karo, gacanta wax ka qaban karana, asagana waxbarashadiisii iyo xaquuqdiisii iyo sida uu maaragtay uu uga qayb qaadan lahaa howlaha bulshada ee maaragtay kala duwan ay qabanayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay u yaalaan dadkay annaga aan matalaynay ama xildhibaanada ay matalayeen oo saas ah yaan usoo diyaarinay inaan qoryo qabyo qoraalkan ka soo samayno, idinkana aad nala aragtaan. Waxaan soo marinay qaybo badanna, waan soo marinay, kuwo kalena way noo dhiman yihiin. Hadda waxaan soo diyaarinay qodobkan uu hadda marahayo waa maxay ahayday 22 qodob baa hadda diyaar ah oon soo diyaarinay, laakiin way ka badan karaan. Buuggani wuu socdaa weli, weli wuxuu ku jiraa akhrin iyo taluu ku jiraa. Marka saa darteed maanta barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay dadkeenna baahiyaha gaarka ah qaba sida aan xaquuqdooda u raadin lahayn. Waad ogtihiin baarlamaanka waxaa ku jira qof naafo ah. Aadaan ugu mahad celinayaa in maaragtay golaha baarlamaanka laga helo qof naafo ah. Haddana waxaan rabnaa inaan ay ka soo mid noqdaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shaqooyinka kala duwan ay qaban karaan. Xaquuqdooda waxay saaran tahay annaga inaan u doodnaa la rabaa. Marka maanta kaasuu uu ku saabsan yahay fadhigeennan oo baarlamaanka. Insha Allahu labadan berina waan isla sii joogi doonaa, maalmaha soo socdana insha Allahu waan isla joogi doonaayo, waan sii ballaarin doonaa barnaamijyada aan isla qabanayna haddii ala yidhaahdo. Intii lagu kala jiro kala guurka lagu jiro, waxaan rabnaa shaqooyin fara badan inaan qabanno.
Cabdiqaadir Axmed Cali, telefishinka Jubbaland, Kismaayo.